Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Sheeko layaab leh, saameyn gaara wadata ayaa ninkan ku dhacday. Isaga ayaa ka sheekeynaya cariirigii ugu xumaa ee noloshiisa soo maray ama soo martay, iyo sidoo kale qaabkii uu uga baxay, iyo sidoo kale wuxuu ka sheekeyn doonaa waxyaabihii la yaabka lahaa ee intii dhibkaasi uu ku jiray uu la kulmay. Halkan ayaan kaaga soo gudbinayaa, waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Muuqaalka like-ta saar, waayo wax badan ayaa laga yaabaa inaad adigana adduun iyo aakhira ka faa'iideyso, maadaama wanaag aad faafinayso. Anigana waxay noo noqonaysaa markaasi dhiirigelin oo wanaagaasi markasta inaanan ka daalin, ama like-ta saar ama ha saarin, wanaagga inaan faafino waa mid naga go-an, laakiinse wanaagga laga qayb qaata ayaa ka qurux badan. Sheekadan waxaa dabcan ka sheekeynayo nin lagu magacaabo Cabdulaahi oo kasoo jeeda wadanka Algeria. Ninkaa sheekadiisa runtii aad bay u xiiso badan tahay, way isoo jiidatay, waxaan jeclaystay inaan adigana kula wadaago. Waxa uu yidhi: waxaan ku noolaa magaalo yar oo wadanka Algeria ka tirsan, oo runtii meel tuulo ah, magaalada aada uga fog ayaan ku noolaa. Dukaan yar oo iska fudud oo wax un aan macno lahayn iska saaran yihiin oo aan nafta ku sasabayana halkaa wuu iga furnaa. Lacag yar oo aan igu filnayna waan ka qaadanayay, laakiin lacagtaasi baahideedii oo iyo baahida qoyskayga ma aysan dabooleynin. Deemuhu waxay ahaayeen runtii kuwo aada u farabatay oo aniga lagu leeyahay, ama dukaankan u galo ama qoyska ama nafteedaba. Markastoo aan isku dayana shaqadan shaqo ka fiican iyo fursad ka fiican inaan helana, albaab walba uu iga soo xirmayay. Wax kasta waan sameeyey, dadaal walba waan sameeyey, qofba meel ugu balaminaya waan u tegayaa, haddana waxaa laga yaabaa dadaalka inaan waxba ka hakran ilaa aan gurigeyga kusoo laabto. Galab kaste markii aan guriga kusoo laabanayo, anigoo qalbigeygu jabsan yahay ayaan soo laabtaa. Waxaan arkaa caruurteeda oo iga codsanaya waxaan aniga awood u lahayn, i weydiisanaya oo idhahaya: "Aabo, waxaas noo gad, aabo, waxaas noo keen, aabo, waxaana sii," iyo wixii lamidka ah. Anigana awood uma lihi, laakiin ilmihii hadal kale ayaan ku sasabaa. Markaas ayaan iska seexdaa aniga oo ku celcelinaya oo dhahaya: "Ilaahayow, maxaan aniga galabsaday? Muxuu yahay cariirigan aniga keligeyga gaarka ii ah?" Iyo ereyo kale oo runtii isaga marka uu ku khaldan yahay inuu Allah subxaana watacaala uu ku canaanto, laakiin uu muujinayo baahidiisa, qaabka uu muujinayana xoogaa ay ka qaloocantay. Waxa uu yidhi Cabdulaahi: maalmuhu waxay isguraanba, anigana murugo aan dhex dabaalanayo. Waxaan bilaabay inaan qalbigeyga runtii aada uga gubto murugada ay haysata iyo xanuunka ay haysata dartii. Adduunyadeen dhammeedna waxaad u malaysaaba in la iga soo xirxiray, meeshii aan cagta saaraba inay iga xirxiran tahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yidhi ninkan Algeria kasoo jeeday Cabdulaahi, waxaan fadhiyay, uu yidhi, masaajid oo tuulada ku yaala. Salaadii cishaha kadib markii laga baxay, nin ayaa ii soo dhawaaday, nin waayeel ah weliba oo da ay ka muuqanayso ayaa aada igu soo dhawaaday. Wejigiisii ayaan aada runtii ula dhacay, indhihiis iftiinka ka baxayo. Waa nin wejigiisa waayo qofka hadduu salaada Ilaahay iska daa'imo joogteeyo iyo qofka salaatuleylka habeenkii joogteeya, sida wejigiisa qofka iftiin badan ayaa fuulaya, oo habeenkii salaatuleylka iftiin badan ayuu qofka ay siinaysaa. Marka wuxuu yidhi ninkan ayuu tilmaamayay, wuu ii soo dhawaaday, nin waayeelna wuu ahaa. Dhinacayga ayuu soo fadhiistay. Markaasuu si degnaansho ku jirto wuxuu igu yidhi: "Wiilkayguyo, waxaan arkaa in murugo fara badan wejigaaga ay ka muuqanayso. Wax baahi ah miyaa jirta? Maxaa kaa xun? Sidoo kale maxaa macnaha tabanaysaa? Culayska ku haysto muxuu yahay?" Waxaan u sheegu yiri marka Cabdulaahi, ninka waayeelka ah, xaaladda aniga aan ku suganahay, cariiriga iyo deemaha faraha badan lagu leeyahay iyo albaabadii dhammaa ee adduunyada inay iga soo xirxirmeen, qof walbana uu leeyahay "Isku tasho, isku tasho." Wixii marka waxay ugu noqdeen waxyaabo culays ah. Ninkii waayeelka intuu dhoola cadeeyey wuxuu ku yiri: "Wiilkaygiyow, istikfaarta badi, waayo aniga waxaan maqlay nin sheekh ah oo si fiican uga hadlaya ayadda Qur-aanka Kariimka oo ah 'Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara'. Ayaddaas oo nolosha adduunyada wixii qof oo nolol u baahan oo lagu soo koobay. Haddii aad u baahan tahay caruur, haddaad u baahan tahay risqi, haddaad u baahan tahay aseendooyin, nolol ay nooc ah ayaa halkan lagu soo koobay." Ninkii weliba markuu hadalkan igu dhahayo si kalsooni ay ku jirto ayuu igu akhrinayay ayaddaas, wuu ii dhoola cadeynayay, kalsooni fiicanna way ka muuqatay. Waxaaba u malaysaaba in horteeda lasoo dhigay furihii nolosheedii, mashaakilkii dhammaan wada xalin lahaa.
Cabdulaahi waxa uu yidhi, masaajidka ayaan kasoo baxay, waxaa mar walba maskaxdayda kusoo lalaabanayay, dhegaheyga iyo caqligeyga waxa oo dhanba hadalka ninka waayeelka ah uu ii sheegayay. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, wallaahi ma khasaaraysid haddaad dikrigana aad joogtayso ama aad bilowdo. Isla habeenkaasba waxaan bilaabuu yidhi inaan istikfaarsado xilli walba, aniga oo shaqadeeda aadaya, dukaanka markaan ku dhex suganahay, wadada markaan u socdo, guriga markaan usoo wadada marka aan ku dhex socdo, guriga markaan usoo laabanayo, xitaa intaanan seexan ka hor ayaan istikfaarta joogteynayay. Waxaan dhahayay: "Astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." 100 jeer, 10 jeer ayaan aniga si ikhlaas ku jirta ugu celcelinayay. Wuxuu yidhi, markii hore waxaan dareemay sida aniga iyo adiga iyo qof kastoo istikfaarta ku raaxaysta uu dareemo. Waxa ugu horeeya waa in qofka qalbigiisa degnaansho uu ka helo. Isbedel weyn ayaan qalbigayga ka dareemay, ayuu yidhi, laakiin si la yaab leh ayaan runtii waxaan u arkay waxyaabo aanan filayn inuu dhaceen. Qalbiga horta waa ii degay, nafteeduna way xasishay. Murugadii faraha badneed ee aniga isaarneedna si tartiib ah ayay u baaba'day, way iska zuushay dhammaanteed. Waxaan dareemay marka degnaansho oo aan weligii Allehi aan dareemin ayaan dareemay. Aniga dhan stressaan ahaa, maskaxda culeysa iga saaran, noloshii oo dhan waxaad u malaysaa wax gubanayo qalbigayga in uu yahay oo kale. Wixii dhan alxamdulilah way iga fududaadeen. Asbuuc kadib, waa hal asbuuc kaliya, ayaa waxa uu yidhi Cabdulaahi, waxaa ila soo xiriirin aan saaxiibanahay oo dadkii hore ka mid ahaa, macnaha asxaabteedii hore ka tirsanaa. Ninkan wuxuu ka shaqeynayay shirkad aada u weyn. Wuxuu igu yidhi, waxaan u baahannahay, Cabdulaahi oo shaqaale aamin ah, shaqada noocaasa ma jecesha, ma ka bixi kartaa? Waa rumaysan waaye xaqiiqdii, waayo aniga shaqo ayaan raadinayay oo sidaanoo kale ah, oo shirkad loo shaqeynayo, lacag fiicanna la qaadanayo, sanadaad fara badan ayaan raadinayay. Maantana anigoo aan codsan oo waxa oo dalabaad aanan geysanin ayay shaqada ii timid. Allah subxaana watacaala ayaana ii sakhiray. Waxaan aaday ninkii saaxiibkayga ahaa si aan ula kulmo. Waqti ayuu isiiyey, waa wada sheekaysanay, maamulihii ayuu ii gudbiyey. Maamulihii kulan gaara wada qaadanay, su-aalo dhowra la weydiiyey. Subxaan Allah, intaasoo dhan waxaan afka ku hayay, yiri, istikfaarta, astakfirullah, astakfirullah ayaan ku celcelinayay, ilaa uu yiri ninkii maamulaha ahaa, 2 maalin kadib noo soo laabo. Weli afka kama qaadin istikfaartii. Labada maalin kadib telefoon ayaa iisoo dhacay oo xaggii maamulaha. Wuxuu yiri, waan ku aqbilnay, lacag waxaan kugu qaadanaynaa, lacagtii aniga aan dukaanka ka heli jiray afar jibaarkeeda lacag u dhiganta ayaa la ii sheegay inaan ku shaqeynayo. Cabdulaahi wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celiyey, sujuudu shukri ayaan la dhacay, ilintu way iga qubanaysay, waayo waxaan xasuustay hadalka ninkii waayeelka ahaa oo igu dhahayay oo ah istikfaarta badi. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, wallaahi Ilaahay ballanta kama baxayo. Sax, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballanta kama baxo. Qofka Allah subxaana watacaala ballanta wuu u oofinayaa, waqtigii ahaataba, waqtiga munaasibka ku ah ama waqti kale. Markii ay ninkii shaqo uu bilaabay Cabdulaahi, maalmo markay kasoo wareegatay ayaa wuxa uu yidhi Cabdulaahi, waxaan arkay barako fara badan in mishaarkeygii aan ku arkayba wixii inay ugu filaanayaan, caafimaadkeygii inuu soo hagaagayo, barako aan ku helayo, caruurteeda sidoo kale, xitaa xaaskeyga waxaan ka dareemay isbeddel la yaab leh. Markaasi waxay ugu tiri, wejigaaga iftiin fara badan ayaa ka muuqanayo, waxaaba u malaysaaba in culays fara badan lagaa dejiyay. Markaasa waxaan u sheegay sirta ugu weyn ee waxaan ka dambeyso inay tahay istikfaarta. Isla maalinkaas iyadana waxa ay badisay istikfaarta, ilaa gurigeena uu noqday qof walba ku sugan inuu istikfaarta ku celcelinayo si weliba aan kala joogsi lahayn. Cabdulaahi waxa uu yidhi, bilo kadib, waa 2 bilood kadib, waxaa ii yimid, macnaha waxaa isoo gaaray telefoon oo mid ka mid a qaraabada ayaa la kulmay oo isoo wacayo. Kadib markaan ka qabto, wuxuu ii sheegay in dhul yar oo hadda ka hor aan codsaday in la ii iibiyo sanadaad ka hor, in maanta lii ogolaaday in tolku ay wax aruuriyaan, dhulkiina aan sidaa ku helay. Dhulkii ayaa waxaa la yidhi adiga iska leh. Muddo kadibna waxaan bilaabay inaan gurigii aan degnay kirada aan ka guuro, guriga kale ayaan u guuray.
Aniga markaa aan dhistay oo qaraabadii dadkii dhammaa intay isku tageen lacag ii aruuriyeen, dhulkii la ii gaday, wax walbana la ii sameeyey. Gurigii ayaan muddo ku noolaa. Markii 2 sano ay kasoo wareegatay, waxaan istusiyey guriga inaan iibin karo, lacag macaashna aan ka raadin karo. Sidii ayaan lacagtii guriga lagu dhisay oo lagu iibiyey laba jibaarkeeda ku helay. Markaasaa waxaan bilaabuu yidhi inaan lacagtii haddana aan keydsado, wax aruuriyo, sadaqa ka bixiyo. Marka waxaan xasuustay haddana aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd: "Waa yumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Runtii xaqii qalbigeyga si dhab ah ayaan u aaminay Allah subxaana watacaala in balantiisu ay dhab tahay. Marnaba qofka haddii uu istikfaar badiyo risqi inuu helayo, albaaba ka xirmi karana inaysan jirin. Sheekadan waxaan ka fahmaynaa ee gabagabada u ah ee Cabdulaahi uu noo soo wariyey in istikfaarta keliya ay ahayn kalimaad afka saaran, laakiin ay tahay tooba sax ah iyo dareen dhab ah oo qofka inuu Allah subxaana watacaala toos ugu laabanayo. Runtii waxa uu yidhi, marka hore waxaan ka shakisanaa in xalka dikri uu ku jiro, laakiin markii aan arkay in Allah subxaana watacaala degnaansho ugu siinayo, wax walbana ay si tartartiiba ku bilaabanayaan, ayaan waxaan aaminay in istikfaartu ay tahay wax qiimo badan oo qof qof ka xiga aysan jirin, oo lacag lagu iibsanaynin, wax lagu bedelanayana aysan jirin. Ilaahay subxaana watacaala keliyana aad dembigaaga uga toobadkeenaysid, ama ha yaraado ama ha weynaado. Taas marka waxay qayb ka qaadanaysaa dembigaaga markasta caqabad ayuu kugu noqonayaa, walwal, walbahaar, murugo, stress iyo cariiri fara badan oo noloshaada ah dembiyadaada sabab u ah. Dembiga ka toobadkeen, faraha kala bax, Ilaahay si saxa ugu soo laabo, qalbiyanna iyo si ikhlaas ku jirtana u istikfaarso. Isbedel waad arkaysaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.